Qarxi Baar Dheeraan ka jawaabnay. Intaasna waxaana qarxinaya 2 sano gudaheedaan u malaynayaa ilaa iyo sideed meelood qarax ka dhacay ayay hay-addan ka jawaabaysaa. Waxaan runtii leenahay intii dhaawacantana Allah noo caafiyo. Waxaan gaarnay ilaa iyo 36 qofood ayaa, 46 qofood ayaa iyagana loo qeybshay min $1,000, oo runtii iyagana dhaawacyadii aan islahaynay uun mataqaanaa waxuu ahay daawada iyo waxse kala ku kaalmaysteen. Marka raali naqda, dabcan xanuunkaa idinla qaybsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay tanoo kale aysan nagu soo laaban. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati waman zuxzixa cani innaari faudkhila aljannati waqad faaza fawzan cadiima. Runtii waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunka, waxaan idinla qaybsanaynaa runtii taxsida. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida Ilaahay looga bartay dadka waa la dhimanayaa, qof kasta waa dhimanaysaa, laakiin sida ay u dhinteen iyo meesha ay ku dhinteen markaa fiirisid waa ahlu janno, waa mujaahidiin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannatulfirdows Allah ka waraabsho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad Ilaahay ou dhibkii yimiday uusan dib noogu soo celin. Waxaan idinka leenahay sabra. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay muslim naga dhigay, laakiin xaaladda aan ku jirno waa xaalad aada u adag. Dhallinyaro yaryar oo aan dulmi cid u geysanayn oo shaqadeeda soo qabsatay oo la beegsanayo waa runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Laakiin waxaan rajaynaynaa qof kasta oo dhibaato samayso kolley ama adduunyada laga qaadayaa ama aakhiro ayay ku helaysaa. Marka kuwii dhibkaas geystay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka abaal marsho oo uu runtii aakhiro abaalkooda iyo adduunyadaba uu ku waafajiyo. Marka intaas uga baxo, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii aad iyo aad noola shaqaysay. Kaliya ma ahan inay xilliyada adag nala shaqaysee, waxay runtii idimaan heleen bahda saxaafadda la'aanteed oo meeshaan dadka aan keennay maanan helneen. Annaga idinkuna inaan saan isu helno, maxaa yeelay annagu markii wax dhacaan meeshaan aan ka baahinaa, markaan ka baahinane meeshaasaa nagala soo xiriiraa. Marka runtii iyaguna waa mujaahidiin kale, runtiisay noola shaqeeyaan oy ummadooda ugu shaqeeyaan. Marka aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaa jiro qolyo aan bahda saxaafadda ka tirsanayn, Ilaahayna ka baqayn, Facebookyada wax ku qoro, Twitterada wax ku qoro. Dadka Soomaaliyeed marka la rabo in loo kaalmeeyo ama xaaladaha noocaan oo kale dhacaan ama la yidhaahdo gurmad aa la qabanayaahe ha loo waxeeyo, dadka dhibo oo aan waxna dhiibin, ummaddana u kaalmayn, xanuunkana la qaybsan, oo runtii Facebookyada iyo meelaha Twitterada wax ku qoro, kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay uga baqa gacantiinna, Ilaahay uga baqa afkiinna. Ummaddii waa tanaa aan wax u aruurinaynay, aan rabna inaan kaalmayno, aan rabna inaan xanuunka la qaybsanno. Waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku soo gebagabeeyo inaad naga raali naqataan. Waxaan hadda maanta idinku yeernay wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan qof kasta oo uun meydkii laydinla duugo jeeg 2,000 qofkiina mataqaanaa lagu wareejiyo. Dadka meesha ku soo xaadira waxaa lagu sheegay inay 36 qofood yihiin, 36 dhimashada dadkii ay ka dhinteen 36. Runtii way ka badan tahay intaas, laakiin waxaan ku jirnaa intii kaleentoodna baadigoobkeeda iyo hubinteeda. Dabcan waxaan kaloon leenahay dadka kaleentoodna hadday hadda inta naga arkaan ama ay naga dhegaystaan ha yimaadiino si aan xanuunka iyo duugta aan mataqaana ugala qayb qaadanno. Waxaan runtii leenahay intii dhaawacantana Allah noo caafiyo. Waxaan gaarnay ilaa iyo 36 qofood ayaa, 46 qofood ayaa iyagana loo qeybshay min $1,000, oo runtii iyagana dhaawacyadii aan islahaynay uun mataqaanaa waxuu ahay daawada iyo waxse kala ha ku kaalmaysteen. Marka raali naqda, dabcan xanuunkaa idinla qaybsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay tanoo kale aysan nagu soo laaban.
Waxaan u malaynayaa 2 sano ayaan hay-addan ka shaqeeyaa. Qaraxii Zoobaan ka jawaabnay, qaraxii Beledweynaan ka jawaabnay, qaraxii Maxaasian ka jawaabnay, qaraxii Baar Dheeraan ka jawaabnay. Intaasna waxaana qarxinaya 2 sano gudaheedaan u malaynayaa ilaa iyo sideed meelood qarax ka dhacay ayay hay-addan ka jawaabaysaa. War walaalayaalow, qaraxan aad ummadda la daba taagantihiin iyo ummadda aad ku dhibaataynaysaan naga daaya. Ilaahay uga baqa, dhibaatada ummadda ka daaya, ummadda aad meel kasta u dhigaysaanna u daaya. Kuwaasna waxaan leenahay, Ilaahay uga baqa waxaad dilaysaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka dhintay Allah u naxariista, laakiin waxaa u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Hadday jiraan dad oo agoommana waaba jiraan oo haddaan arkaa ciyaal yaryar oo korka lagu hayo, iyagana waa sii xaaladooda waa la sii soconaynaa haddii ilahay. Hay'adda SODMA iyo guddiguba way la sii soconayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, raaligelin badanaan ka bixinaynaa intii aadna sugteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.